Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan diiradda ku saari doono go-aankii dhowaan dowladda Soomaaliya ka soo baxay, kaas oo ganacsatada loogu soo rogay canshuur lagu tilmaamay inay tahay mid danabeysan oo iib ah oo ku dhaceysa sistamka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Canshuurtan oo inta badan ay ka gadoodeen ganacsatada Soomaaliyeed ayaan si gaar ah maanta falaqeyn ugu sameyn doonaa, waxaana barnaamijka marti noogu ah Professor Yaxye Caamir oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha. Professor, markuu ugu horeysa kusoo dhawo idaacadda Kulmiye.
Waa ku dhowaa, waa mahadsantihiin.
Intaas kadib, professor, go-aankii dowladda Soomaaliya ka soo baxay ee uu ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ahaa in lasoo kordhiyo oo dowladdu ay soo saartay canshuur dhinaca iibka ah, laakiin dowladdu ay tilmaamtay in horey u jiri jirtay, hadda uuna ay soo kordhisay. Sidee canshuurtaa kuula muuqanaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Canshuurtan horta canshuur ku cusub adduunyada ma ah. Waxaa la fikiray aragti ahaan qarnigii 18aad, weligeedna ma hirgelin. Dagaalkii labaad ee adduunka marka koowaad aa la soo qaaday, waa soco weysay. Labaad Faransiiska iyo Jarmalku go-aamiyeen inay keenaan canshuurta VAT-ka, laakiin dhab ahaan waxay hirgashay 60kii. Waxaa hirgeliyey Brazil, kadibna wadamadan laysku yiraa OECD, Organization for Economic and Cooperation Development. Kadib Hindiya gashay, Maraykanka iyo toddobaatamiyadii ahaayeen. Caalamka waa ku wada fida. Marka canshuurta marka hadda in laga qayliya maxaa keena waaye Soomaaliya? Waxaa waaye weel buux haddaad dhibac ku darta daadashuu bilaabaa. Canshuurihii kale xad soo gaaray, iyadoo marka mustawi uu koraysa joogtay tan lagu dabaqay, marka lagu sii daray daadashay keenta. Marka ee kaligeed hadday tahay dhibma keenteen. Dadku haddana waxay u arkayaan 5% lagu daray, 5%-tan intaasoo maraad bixine. Matala ka soo qaad, waxaad leedahay bakhaar oo burka lagu gado. Burkii aniga kaa soo gatay, marka anoo leh foorno, 5% aa lagu daraa. Marka waa added value, waxay qiimaheeda. Anigu rootiaan rabaa inaan ka dhigo, bur lama cuni karo, rootiaan la cuni karaan ka dhiga, qiimihiisaan kordhiyey. Marka aniga marka 5%-taadiaan ku qabaa, waxaan ku daraa burka rootiga markaan ka dhigayo, rootigaas baararka markaan siinayo, ilaa anigu ganacsada kalaan ahay, 5% kalaa koraysa, laba mar soo maaha. Marka hoteeladii qaatay rootigaas iyo wixii kaloo la socdo, marka rootiga la iibinayo xataa rateku 5% hal rooti ku dhacay, laakiin iyadoo inta ka yar, laakiin 5% kaa socota weli. 5% kale oo cusub waxay ku dhacay markay tahay rootiga, iyadoo marka bur ah waa la canshuuray 5%, iyadoo rooti oo foornada iyo adoo cunaysid saddex maray ku dhacda 5%. Waxaa loo yidhaha added value. Marka shaygan qiimo kastoo lagu daro, hadduu suuf ahay waa laga canshuur, haddaan dhar ka dhiga haddana waa la canshuuraa. Marka qiimihii shayga uu lahay aan wax ku daray.
Marka shayga hal mar ma la canshuuraya, dhowr jeer canshuurta?
Dhowr maray kusoo dhacda, laakiin adigu marka aad dambayso aad isticmaalaysa shanta ku dhacaysaa kuu muuqato. Caalamkana saas waa la hirgeliya. Marka dowladda hadda dagaalkii labaad markuu dhammaadaa keentay oo dowladii dhaqaalahooda yaraaday inay canshuurtan dhowr meel ku dhacaysa ay keenaan. Laakiin waxa aan anirtii hore waa uga hadlay, waxa aan ka hadlaya waxay ahayd horta kow, ratekan baarlamaanku ma ansixiyo horta sharci ahaan. Marka hadda technology timida, mid cusub ay timida, xadka dadka dhaqaalihiisu jooga in la ogaado ilaa intay qaban kartaa, bacdama intaas soo mar ay soo naqnaqanayso. Si dhinac dhaqaala uga hadlaynaa, siyaasad xagga noo dhig. Canshuurtan dhowr maray soo naqnaqanaya, bacdama intaas soo mar ay soo naqnaqanayso, mar kasta shayga qiimihiisii kordhina, qofka ugu dambeeya isticmaalo ana bixin doono. Haddii ma laga fikiray marka xadka canshuurihii hore ay soo gaareen iyo haddii wax lagu sii daro, haddii ku hore la dhimi lahay lama dareemi lahayn. Haddii gaab weli bannaan oo dadka jeebkooda looga faa'iidi karo oo jirana dhib ma lahaateen. Laakiin dadka jeebkoo limit gaaray, haddaad canshuur cusub kusii kordhiso, qofka ma bixin karayaa imaanaysa. Iyo baarlamaanku inuu soo sharciyeeyo muddo dadka loo sharxay eeday waxa ay tahay hal maraa ku dhawaaqeedeeda hirgelideeda waa israaceen.
Marka professor, dadku waxay isweydiinayaan canshuurtan ma mid laga qaadayo ganacsatada mise waa mid ku dhaceysa macmiilka?
Ganacsatada ma bixisaba. Shan saddexdii aan soo marnay, meelaha qaar shan maray kusoo dhacay. Qofka ugu dambeeya ganacsatadu shaygan markuu bakhaarkiisa keenay.
Wuxuu ku daraa VATki iyo faa'iidadiisa. VATki iyo faa'iidadiisa adigu isku bixinaya. Adigu haddaad shayga bedesho cayntiisa ee aadan isticmaalayn, intii oo kale VATka hore aad soo dhiibtay, kii hore faa'iidadiisa, VATkaaga cusub, faa'iidada cusub iyo shaygii aad moodhi qaabka u yili aad bedeshay aad u gudbinaya qofka isticmaalayo.
Dadku waxay isweydiinayaan, Professor Yaxya, maxaa kusoo aadiyey dowladda in xilligan canshuurtan ay soo kordhiso?
Maxaa ku soo aadiyay Faransiiska iyo Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhammaaday kadib, xaalad dhaqaalo badan ee dowladda u baahantaa jira, dagaalay ka soo kabanayeen. Xaalada marka crisiska markaad ku jirto aad soo kordhisa, culaysay keenaya marka dabcan. Laakiin haddana waa in aad taqaanid. Anaga hadda ma naqaana averageka qofka meeqaa soo gasho, statistiska dhaxa lagama sameyn, dadku xaalkooda intuu maraa, ma qabataa mase ma qabato. Waxyaabo badan horta in la isla hadday qabato caalamka oo dhan 170 wadana aa bixiso, laakiin standard ma aha. Masala hadda waxaan dhahnay wadamada deriska 15 Kenya bixisaa, hebelow 18, hebelow intaasuu bixiyaa, lacagtooday ku bixiyaan. 100-ka dollar waxay ahayd hadda markii ugu dambaysa Kenya 12,000 ay ahayd.
Waa gartay.
12-kaas kuna waxaa ku dhacaysa 15 ka soo qaad 100-ka dollar. 15-kaas marka la soo celiyo waxay noqonaysay 520 Kenya money ah. 520 Kenya iyo 20 shilin oo Kenya money ah waxay imaanaya shantii dollar. Wax aan ka yarnaa ma jirto. Marka isku meesha, marka meesha saddex standardaa jirto. Zero rate, wax aan laga qaadin cuntooyinka, caanaha caruurta, wadamaa go'aansada inaad qaybtaas la taaba. Reduce rate oo ah 5%-gan caalamka u badan yahay. Standard oo 20% ah meesha ugu badan ah waa jiraan, sida Hungary oo kale. Wadanka Hungary waxay gaarsiisay 27%, marna 28, meesha ugu sarreysa adduunka. Laakiin inta celceliska waa 20 iyo wixii ka hooseeya. Shantaana waxaa waay reduced, laakiin shantu hadday lacagtaada tahay ay dhaqalahayd, laakiin shanteena anaka dollar waay. Hadda Kenya oo 15 markaa u bedesho, isku qayb iskuma inaan bixinaa marka.
Waa isku qiimo imaanay.
Isku qiimo imaanaysa.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya go-aankan hadda ay soo rogtay oo ganacsatada si gaar u taabanay iyo macmiilka labadaba, ma ahayd xilligan xilli ku munaasaba oo dadka Soomaaliyeed ay xamili karaan canshuurta dowladda ay keentay?
Taas daraasad dhaqaale, siyaasad xagga ilig, daraasad dhaqaale u baahan tahay. Ganacsatadu ma aha iyaga qofka bixinayo, consumerkaa bixinayo, laakiin iyaga waxay ka cabsanayaan inti layga gadan jira laygama gadanayo marka.
Saameyna ku yeelan.
Qofka haddii badato rateka wuxuu yaraynaa marka jeebkiisii xayra meeshuu kiila ka isticmaali jiray, meeshaa saddex xabo rooti ka cuni jirta laba cune, asiguu ku baaraa. Marka canshuurtana hore waxay u joogtay limit oo dhowr canshuuraa laga soo qaaday intaas. Midna waa ku saxayin ay ka dacwoonayeen waddanka ila waa joognaa. Hay'ada aan dowli ahana wax badanaa qaado, private companies, afar odayaa isku imaanaya, nabadoonna canshuur u dhacdaa jirto iyo duubab iyo jinni. Hay'ad oo koox samaysatay waxay leeyihin intaan ratekaas canshuurtaas cusub waan soo alifeynaa ama dakhliga kharajkaas waxaas laga qaadaya serviceka loo baahnayba iyaga alifay, adugu i qasab ratekana anaa qaadanaya. Nin siyaasiya inuu yidhaah ama xildhibaan ha noqdo ama siyaasiyiin horaa ku jiraan oo qaataan, ganacsataa ku jirto oo iyagu abuurteen project u gaara service dowladdu inay qabatan rabay, aadan u badan yihiin. Waxaa qabanaya dad dowladdii ahayn. Ma ka maaran dowladdu, ma weyse dad u qaban karo? Dowladdu ma tuuga asaga kuwaanu tuuga ahayn? Ma dowladdu waa qaban kartaa, qaba waxyaaba badan oo hadda dad ay qabtaan maba loo baahnaba. Lacagtaasna 80% waxay aadeen dadaan dowladdiiba ahayn, ama siyaasi hore ha noqdo ama mid hadda jooga ha noqdo ama ganacsade ama nin oday dhaqameeda. Kulli mashaariic badanoo waxaa jirto lagu darsado.
Meeshaan aan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo, professore, sidee looga badbaadi karaa gacan aan dowladda ahayn inay lacagihii canshuuraadka ahi ku dhacdo?
Taas dowladdaa laga rabaa.
Hay, maxaa kula tali?
Baarlamaanka meesha oversight ku leh, baarlamaanka laga rabaa inuu fiiriyo hay'addan maxay qabataa. Hay'addan waxay noo soo aruursaa dakhligaas, adugu ma aruursan weyse. Marmar waa loo baahan karaa ilaa xadkay qaadane sharciga ogolaa bit sharcigan oo qandaraasyada waa aragnay. Xataa wax inta lasoo bandhigay qandaraas la naadina ma aragta. 281 page waaye qandaraaska sharcigiisa, heshiisyadiisa shala akrinaya. Waxaan arkaya waa kamid ahayd waxaan ID-gan hadda oo NIR maa la yidhaha oo bangi IPM in waa umaleeha oo xafiisihiisa ka qaadan kartaa leeyahay.
Hay.
Shaqadaas waa dowladdu qaban weyse. Ma bangiyaa national ID aan xafiiskiisa ka qaadana? Wax oo marka ka baxsan shaqo dowladdu ay qabsan kartay haddiiba la qabanaya, haddana si wisely loo fikiro, ID Soomaaliya oo dhan ah, Xamar keliya inaad ka bixiso.
Hadduu ahaa lahay ID Muqdisho ku kooban, gobollada qaar ID kale ay samaysteen. Marka waxyaabo badan oo saasaa jiro isku labqasan.
Maadaama hadda canshuurtan danabeysan oo ah mid la casriyey dowladda ay soo rogtay oo ganacsatadii ay taabanayso, meesha ma ka baxday ayaa is leedahay canshuurtii horey looga qaadi jiray ganacsatada oo tan ka horeysa?
Dacwadooda saan maqlaayay, waxbaa la dhimaha la yidhi. Waxyaabaha la dhimi doono waxaa ugu badan dad wax aruuriyo oon sharci ahayn, daday ka cabanayaan dekada jooga lacag iska qaato.
Waa gartay.
Waxyaabahaasoo dhan haddii laga dhimo, hoos markay u dhacaan vaatkaa soo degayo oo boos helayo, marka dadku ay asabta garaynayaan culayska kale ee dad tan hadda jawaabka dowladda ku dhacday le waa la arki karaa, laakiin kuwa aan jeeb dowlad ku dhacayn aa imaanaya oo badan hadda jiraan, kuwaasay naqanaya. Marka xafiisyo badan oo lagu leeyahay kaa soo mar, kaa soo mar oo laga maarmaa jiro. Serviceka meeshaa service iyo goods ku dhacdaa, maxay ku dhacay haddana in la isweydiiyo waxa ay ku dhacayso. Waxaa la yidhi dadka marka hore propaganda beenaha la geliyo, EVC ku dhacaa la yidhi.
Waay.
EVC hadda ma jirtaa la yidhi, laakiin intee ku dhacay? Commercialka lacagta ku dhacaysa maxay tahay? Aniga masalan kasoo qaad inaan qabo islaan oo xaaskeyga inay ganacsata tahay, waas dagaal waa kala tagna, maharkeeda haddii tira akawnkeyga igu shub, maharkeeda waa ka go'ay vaadka.
Waay.
Marka wax caddaynaya male, wax kastoo kusoo dhaca accountkaana ay tiri mogta. Marka meel kale lama qabto, account kale lama qabto. Waxyaabo badan oo ama gabaad la bixinayo ama meher haddii waa ku dhacay, dadku waa inay ogaadaan marka accountka ay ku dhacayso EVC ma ahan sida hadda naloo sheegay. Laga yaaba mustaqbalka in lagu soo daro, waana adkaanaya kaasi loogu daro, laakiin wax kastoo transition oo ku soo dhaco account merchant ah, qofa account merchant kaliya qabo dukaan leh.
Laakiin akoonka merchant oo qof ganacsada uu leeyahay sooma?
Qof ganacsataa iska leh, laakiin qofkii ganacsataa macaamil kalena ma dhex mari karo. Si hadda naagta maharkeeda u dirayso kale, haddii ku tira account kale ma qaba igu soo shub, hore uga dhaceen. Marka accountkaasaa keenaya lacagta ku dhacdo in laga jaro. Marka ku boqoro lacagtaa waxaasay ahayd, marka accountkaana merchant magaciisu yahay.
Waa gartay.
Zero account, zero rate-na ma qabno. Waxyaaba ay cashuurtaas ku dhacayn sida hadda cuntada anaga waxa keliya ay ka qaadi karto waa dowladda oo ogolnahay, laakiin dharka caruurta, caanaha ilmaha, wadamada waxbay ka reebaan oo waxaas dukaamo ka gado aad necessary u ah ma laga qaadi karo.
Professor, maadaama dowladda Soomaaliya dhowaan ay ku biirtay Bulshada Bariga Africa EAC, ma oran karnaa cadaadis ka yimid xubnaha dowladahaas ayaa keenay in canshuurtan iyo dowladda kusoo rogtay ganacsatada?
Maya, kuwa aan jirinba, aan ururkaas ku jirinba waa qaadaan. Iyagu hadda lacagahooda ku qaadaan 15 18 15 18 oo banta 5 kna waa dollar, iyaga lamitaa kama duwan, isku miday naqanayaan, laakiin dhaqaalahooda dhaqaalaheen isku mid maaha lafteeda. Su-aasha imaan karta, laakiin midowga oo aan ku biirnay naguma khasbi kariyo, waxyaabaha shuruudaha kuma jirto inuu igu khasbo inaan aanay canshuurtayda.
Waay. Haddii dowladdu ay dhaqan geliso canshuurtan, ma kaga maarmi kartaa kabkii miisaaniyad ee lagu kabi jiray maaliyaddeeda ama dhaqaalaha dowladda?
Maya.
Sabab?
Tan horey kharashkaaguna waa badanaa, dakhliguna waa badanaa maano. Kharashka hadduu bato, waxaa hadda keenay baahi loo qabay, weli kama maarmi karto marka reedka soo xaroo karo, inkastoo xoogaa fiican yahay, intaasoo marmar ay soo naqaneen. Mid waxaa jirta single sales tax la yidhaah oo waxaa si hal mar ku dhacaysa oo wadamo badan ay iyagu taas qabaan, laakiin waxa weyn hadda inay ay kobcinayso meesha waa ujeedaa oo dakhli kastoo soo kordho, haddana hal shay ku xisaabtama, canshuura ugu badisay, equal serviceka ay qabata maxuu yahay? Macalimiin intaasoo mushaar la siiyey, macalimiinta mushaarkooda intaana ka badan, nima ilmo lahaynba macalimiintana maxaa faa'iida ugu jiro walaada ee iskoola la siiyey? Iyaga laftooda maalinaan ka hadli doonaa, doodo badanaa ku dhex jiro macalimiintaas oo la qaatay, sida loo qaatay, say yihiin, waxyaaba badan. Marka waxaad ku qabanaysa need, primary need waa inaan arko 2 bil 3 bil kadib, ama inaad sheegtaba vaatkaanaan kordhiyey si aan waxaas waxaas, si aan ciidanka mushaarkiisa intaas uga dhigo, bisha dambe ciidanka waa sugayaan inta inaan ku darto ina waxaan kordhiyey in jidkaas aan saas aan sameeyo darteeda u yeelnay inaan qoro 6000 oo shaqaale cusub ah, waxbaa kugula xisaabtami karaa. Laakiin hadda waa dakhligaa lagu si kharaj loogu daboola ay tiri caan ah oo dhinaca dhaqaalaha markaan ka fikirayna isla xisaabtanka waxay political ku qof dowladda ka socotaa weydiinaysiin.
Professor, maalintii labaad oo xiriira waxaa xiran suuqa weyn ee Bakaaraha. Ganacsatadu waa ay diideen inay goobahooda ganacsiga ay furaan, waxaana loo sababeynayaa canshuurtan cusub oo dowladdu ay soo rogtay.
Go-aanka ganacsatada sida kula muuqda?
Ganacsatada go-aankaas ma fuli karto. Mida wuxuu leeyahay alaabaa dekeda iga taa, rooba iga da-aya. Mida wuxuu leeyahay badeecad dhamaatay, suuqa ka dhamaanaysaa wadaa, mid kale iga soo daba socoto, inta suuq uu ceeriyan ka gudana. Ganacsata wax iskuma raacayso, waa sida siyaasiyiinta oo kale. Siyaasiyiinta wax ma isku raacaan. Ganacsata inay wax isku raacdo waqti dheer ma sugaysid, iyagoo kala daataa arkee. Laakiin hadda xaqooda waa ku sheegan karaan. Waxay ka cabanayeen saa arkayay tan keliya ma ah, waxyaabaha kale ee muujiyey tan kaligeed timaad waa 5% oo meeshay maraysa loo jeedo, iyadoo loo sheego wax loogu qabanayo. Laakiin canshuuro kale oo fara badan oo dekeda lagu qaado oo suuqa looga qaado oo fara badan kuwaasay ka cabanayaan. Haddii kuwaas laga dhimo, tan maba dareemayaanba culayskeeda. Tan waa gudbinayaan, kuwaas waa gudbiyaan oo ganacsata iyadoo canshuur ma bixiso.
Waxaa jiro faham guud oo dhinaca iyo bulshada Soomaaliyeed oo markii la eego canshuurta, maxaa keeni karaa ayay kula tahay, professor khabiir dhaqaalena waa tahay, in dadku canshuurta ay bixin waayaan oo ay ka hor yimaadaan?
Adduunyada meel canshuur laga jecelaa ma jirto. Sideedaba waxaa la yidhaha tax is compulsory contribution waay, waa tabaruc aa la yidhaha, haddana qasab ah. Waddan oo canshuur qof keen la iskili oo iska ogol maba jiraba. Percentagekaas oo walxaa lagu qabanaa, saanaa lagu yeela, kalsooni uu markaas ku bixinaa. Laakiin meel yaroo kala goy kara hadduu arko waa goynaa.
Laakiin dadku waxay ku doodayaan wadamada caalamka canshuurta waa ay qaadaan, laakiin bulshadooda dib bay adeegyo ugu soo celiyaan, haddii ahaan leed caafimaad, waxbarasho, amni iyo adeegyintaas ka badan.
Sheego adiga hadda adeegyo waa lagu qabta. Amniga haddaad fiiriso, saldhigyada Xamar ku yaal maa jiri jire, taraafig maa jidka taagnaa jirta, baabuur baa lesan u baanay, wax taargala maa jiri jire, wax un waa la qabtay. Haddii wax dhimaya, laakiin shacabkaa laga rabaa inuu yidhaah dad shacabkaa dad u dooda lahayn, taas iyo taas iyo taas aan u baana. Maa dowladda inaad ku dhibaysid keliya, laakiin xaqaagii inaad sheegato ma xumo. Iyadoona inay kaaga waa waxyaabaha habeenada loo fadhiyey, laakiin qofna laguma khasbi karo.
Waay. Dhinaca kale waxaa la isweydiinaya canshuurta Muqdisho ku kooban maxay tahay oo gobolada kale looga qaadi la'yahay, iyadoo aan ognahay Jubbaland inay war-saxaafadeed ka soo saartay diiday Jubbaland, iyo marka laga soo tago Somaliland iyo Puntland xaaladooda la ogyahay.
Taasaad gar ku leedahay. Canshuur marka la yidhaha waddankoo dhan waa in laga qaado geeska gees. Haddii kale waxay noqonaya canshuur hal deegaan ku socoto. Xuquuqaa imaanaysa marka in canshuurtaas ayna loo isticmaalin wax ka badan baxsan deegaankaas, dowladda loo isticmaali karin. Anaa haddii Afgooye laga qaado oo wadamada meelaha kale aan laga qaadin, lacagtaas waa in Afgooye loo isticmaalo. Waa adoo xaafad tagay oo yidhi lacag isku soo dara, waxaan ku dhisanaynaa suuqa. Lacagtaas meel kale laguma isticmaali karo. Haddii marka lacagtaas hadda la keeno VAT Muqdisho, VAT ay tahay value added tax oo Muqdisho ah hadday tahay, lacagtaas meelaha Muqdisho ayn dowladda kuma isticmaali karto. Hadday waddankoo dhan ka aruurinayso, waddankoo dhan bay ku isticmaalay account. Waa maalin ka hadlaa budgetka, miisaaniyadda. Waxaa lagu leeyahay miisaaniyadda oo dibadda intaasaa naloo kaga kabaa, localkuna waa intaas. Dakhliga gudaha maa jiro. Haddaad fiirsana kulligiis waa dakhliga Muqdisho. Baarlamaanka markay ka doodaya in lagu qoray dakhliga Muqdisho in lagu caddeeyo, ila meel kale kama soo gasho, meeshay ka soo gashay in lagu celiya naqanayna. Canshuur oo dhan baa wax la isku darsaday moogta. Meelaha qaar waxaa la yidhaha gobol walba intuu bixiyo kale howla egay dowladdu u qabataa. Wadamo badanaa saas.
Marka dowladdu ma waxaan leenahay awooddeeda ma gaarsiisno in ay gobolladii ama maamul goboleedyadii canshuurta ka qaado, mise waxaa jiro?
Fiiri, waa ka qaadi kartaa hadday rabto. Burc, Berbere bay ahayd, Boosaaso, Kismaayo dekada ma ku yaaliin?
Si fiican.
Alaabta imaanaysa intayna imaanay canshuur kasii qaadi kartaa.
Waa
Isgaarsiin oo dhan satellite-ka Soomaaliya kor ay canshuur ku dhufan kartaa. Ganacsadii ka baqee iyo waxyaaba siyaasadeed xeeri iyo hadda dhahay wasiirku 2 usbuuc kahor Puntland lacagaan u dirnay 6 milyan iyo wax la jira ah dowladda ku wareejisay. Xataa sheerka guud hadday tahay oo waxa caalamka noogu deeqo miisaan lagu kabaye, culayska degmooyinka o dhan gobollada intaas ma la wada siiyey, waktiga ma lagu siiyey. Dowladdu waa inay kula xisaabtami karta marka lacagtaas waxa ay ku qabanayso. Marka magac Puntland kuma imaan, magac gobol kuma imaan, waxay ku timid magaca jamhuuriyadda. Dowladdu waa inay xisaabisa 6daas milyan taana taano intay ku bixisay si doonarka bixiyey ee u naqato. Hadday leedahay anaa jeebkeyga ka bixiyena, dacwada Xamaraa u taal, intee ka keenta, anaa iga qaad, anaa ka baahan, dhibkaasaa imaanaya.
Marka dhibaatadan U gaarka ah dadka ku nool gobolka Banaadir maxay tahay oo dadka kale aysan dareemeyn?
Dowladdii ku kor fadhiisatay, dowladdii ayaga keliya waxay ka dhigatay quud iyo inay weliba gobollada wax siiya. Gobollada qaar ciidan loo diraa, la xureyna. Hadda Kismaayo looma qaadin oo dhowr kun oo ciidan ah mushaarkooda intee laga bixiyaa?
Si fiican.
Inta in laga kabay naqane ma 100% donors kuma bixiyaan, wax inuu miisaanad lagu kabayo maahana.
Waa gartay.
Mushaaraadka dowladdu ay bixiso oo dadka gobollada qaarkood inta mushaar ka qaata gobolladooda waxa wiilanaya ama ilmahoodii xaaskooda xagga jooga u diraya qayb haba yaraatee, kii intana waa ka baahan yahay qofku. Marka dembi kuma aha inuu xaqiisa waxayga aniga lagu isticmaala. Hadhow waxaa lagu leeyahay waxay dowladda Soomaaliya ka dhaxaysa ma diidan, xildhibaanaa isku darsana mayno, dhaqaalnaa isku darsano, wasiiraa isku darsano, aan talada isku darsano. Laakiin talana isku darsamayno, dhaqaalna isku darsamayno, adaana kaa rabaa. Dowladda lafteeda inay ka xishootay aad meesha.
Hadda dowladda meel adag ayay ka taagan tahay canshuurtan ay soo kordhisay. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in la fulinayo, asagana codkiisaba uu ku biiriyey in canshuurta lasoo rogo. Ganacsatadana go-aankooda waa ka warhaynaa, maalintii labaad suuqii ugu weynaa ayaa xiray. Marka xalka muxuu yahay?
Horta aniga ma tegin suuq hadda inuu xiray in kale ma ogi. Madaxweynuhu waa head of the state government, waxay ka bilaabatay ra-iisul wasaaraha, wasiir maaliyadaa jooga, wasiir ganacsiyaa jooga, gole wasiiradaa joogo. Waxay isku raacaan waa in iyagu ganacsada ay kala hadlaan. Laakiin madaxweynuhu markuu soo faragelinayo waa mar dambe. Madaxweynuhuna bini aadan waaya, ambiye miya, waxbuu ku qaldami karaa maano. Madax dadku waa dhihi karaa madaxweyne saasaa ku qaldaneed, inuu asna ka garaa walaa saasa u malaynaya, saan maaha inaad tiraa ceeb maaha oo ama saan ha loo saxo si adiga waxay ku wada socon karaan. Hadda laba dhinacaa isqabsatay, dowladdii iyo ganacsatadii, meeshaasuu ka soo geli karaa oo yidhaa maxaa xal ah, laakiin asugu go-aan inuu dul dhigo hadalkiisu sharcigu dhaqanaa, berri dhib ka yimaadiyaa mas-uuliyaddiisa qaada.
Marka
Marka hadal madaxweyne dekreetu isku bedelaa.
Marka hal iyo labo maxaa ku talinaysaa?
Kow, VAT caalamka dhan ay ka jirtaa horta in la ogaado oo canshuur jirta inay tahay. Dowladdu inay ka fikirto dadka ma qabataa mase ma qabato, dadka in loo sheego wax lagu isticmaalayo. Hadday ku kooban tahay hal deegaan, xataa Xamar degmo kamid ay ku kooban tahay, waa in degmadaas lagu celiyo waxaada. Marka ma aha sharciga canshuur laga filaya, canshuur waddanka oo dhan inay saamayso. Dowladduna dekedaha canshuur waa ka qaadi kartaa dhammaantood, isgaarsiintoo dhan bay lacag ka qaadi kartaa iyadoon hor istaagin, iyadoona xataa la hadlin ay qaadi kartaa oo banaanka technologiga hadda casriga iyo satellite canshuurtoodaba looga jaraaba meelaa kasoo waddanka kalea la heshiinaya, Dubay kasoo baxan maayno. Alaab kastoo intaas oo doon ay usoo wado Soomaaliya, qofa ii jooga ay qiimeyn, canshuurta xagga looga jaraa, account dowladda leedaa lagu shubaa. Isgaarsiintan oo dhan bacdamaa la isticmaalaya furay qaranka, malaayiina dowladdu uga fakata. Hadda kahor waa sheegay miisaaniyadda dowladda ka badanaa ku fakata isgaarsiinta, laakiin dowladda lama hadli karta, iyaga ka xoog badan. Sectoriska dowladdu inay gacanta ku haysa ay ahayd. Waddan kasta fiiri, biyaha iyo korontada waa muhim iyagana. Biyaha iyo korontada waa in 60% ugu yaraan dowladdu ay hayso, haddii kale dowladaha iyagaa lagu afgembiyaa. Aniga private ah, hal habeena magaalada korontada ka jara, teleefon ma jiro, isgaarsiin ma jirto, nal shaqeyna ma jiro, wax hawsha dhan waa istaagay, isbitaalada qaliin ma jiraayo. Laba ber haddii la waayo dowladda lagu banaabaxa. Biyahan magaalada ka jirta. Private labadaas maba loo aamin dhiibo 100%. Canshuurtan keliya aaday, canshuurahan kaloo ka fakanayo dowladda hoose intaasoo canshuur ayna qaadina ka fakataa arkay. Hadda jidkan soo koronta ma marto, baalaa meel ku mudan soo maa, baalahaas inta uu ku mudanya dowladda hoose canshuuray ku leedahay iyadoo ka qaadaya ma arag. Adina tabakaa haddaa dhisato, sobra logo aa la yidhaha, ma sobra waa kor, logana waa spaceka meesha korkeeda. Baala kasta meesha lagu muday, shirkadda ku muday, dowladda hoose in canshuur ka qaada waa inta baalay mudday. Marka dhulkaana anugu mas-uulka aan kuu diyaariy inaad ku mudo karto oo nabad kaaga dhigay, shirkadii aba laga yaabaa inta la rabo inaan laga qaadin oo aniga cawo kasta gubayso korontada inta burug tira guriga ku gubanayaan. Canshuur badanaa ka dhunsto marka dowladda hoose iyo dowladda dhexaba lacago badan oo dakhli ayna qaadin. Tan kale inay ku indha cadaadaan maaha, wax badanaa ka maqan.
Marka ma oran karnaa dowladda soo kabashay ku jirtaa, marka tartiib tartiib bay ku imaanaya?
Waaba ku jirtaa, waxa loogu garaabayo waaye. Laakiin tii quudka raashinka in mushaarida aad saartay iyo sharoobadii dadka jira la siinayo, shirkadii bilyoniska lacag ay soo gelaysana aad ka qaadi weyso, ma lasuu garaabi karo. War xaggana waa ka maqan tahay iyo waddankoo dhan kama qaadi kara, kaligaa kaa qaada, mana kugu soo celinayo.
Ani dhinac dhaqaalan ka fiirin waaya, waxay political iyo dowladda iyadaa weydii kartiin.
Waay. Professor Yaxya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka laga soo tago go-aanka dowladda, waxaa la yidhahdaa dowladi ma shaqeyn karta canshuur la-aan. Muhiim waxaa ah in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay bixiyaan canshuurta si dowladda ay kaga maaranto kabka lagu kabo miisaaniyaddeeda. Maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada oo ayagu sheegay inay ka gadoodsan yihiin go-aanka ka soo baxay dowladda?
Dowlad horta canshuur keliya wax kama soo galaan, la-aanteed waa noolaan kartaa, laakiin waa majorka ugu weyn. Dowladda waxaa ka soo galaan hanti ay leedahay. Warshad isnaa iyadu ma lahaa jirino, iyo warshadda eenay korontada iyadaa lahayd, hay-ada ay leedahay oo dakhli warshadaha inta ay leedahay lacagaa ka soo gasho. Waxay labaaday ka soo gashaa service ay ku qabatay, baasboor iyo suubis service iyo sameyne, service baa ka soo gashaa, kadib canshuurtay ka soo gashaa. Labadii kale hadda servicekay bilowday, hanti ay leedahay ay wax ka qaadato oo weyn ma hayno. Marka cashuurta keliyana ku tiirsanaana kuwa kale dowladda cashuur qaadin hadda maba la arka. Waxaan u malaynayaa Brunei iyo meelahaas aan cashuur la qaadin. Magaca kale ha loo bixiyo baa wadamada qaar, ama zaka ha la yidhaaho, ama Sacuudiga si oo boqortooyadaas iyada keliya ay tahay, waddanba si u qaadaa kala xeer waaye. Canshuur oo dhan waa iska dhaafi kartaa, zaka u bedeli kartaa, qaab adiga dakhliga aad u baahan tahay iyo kharajka isku fiirinaya marka hore.
Waa gartay. Marka in ganacsiyadii ay sidoodii ahaadaan, dowladdana go-aankeeda uu dhaqan galo, sidee ku imaan kartaa?
Xeeladaas siyaasigaa laga rabaa iyaga. Labadii ugu tiil anaka ma nihin moogta, ganacsadina ma ihi, dowladdiina ma ihi, laakiin waxay ku imaan kartaa oo meel dhexe wax lagu heshiiye oo waxyaabaha mugdiga laysu caddeeyo, qof walba xaqiisa in la siiyo. Principal waxaa jira, qofna ha dulminin, adna xaqaaga ha ka tegin, taas all.
Meeshan dowladda Soomaaliya waxa ay la fadhiisatay ganacsatada. Kulan baa dhacay dekedda Muqdisho ka dhacay, wasiirka maaliyadda goobjoog ahaa. Ganacsatada waxaa loo sheegay in la xalinayo tabashadooda, weliba canshuuraha kale gacmaha kale ku dhaca oo dowladda ka madax bannaan. Miyaynan ahayn in ganacsatada
Iyadoo xal fiican waaye de. Horta wasiirka maaliyadda keliya inuu joogo maaha, waa in duqa magaalada joogo, ila magaalada keliya laga qaadaa. Wasiirka ganacsiga aa muhiim ah wasaaraddaas inay joogto, guddiga ganacsatada oo Chamber of Commerce waa door weyn inay intaasoo dhan isla qaataan go-aanka. Wasaaradda maaliyadda keliya in eedda la saaro, iyadoo kaliga hadday isku qaadato go-aanka, eeddana kaligeeda koraya mogta. Waxaana intaan lagu dhawaaqin intaas la isu keenay ahayd ganacsatada in loo waco, Chamber of Commerce in la waco, wasaaradda ganacsiga in la waco, communityga xataa dad aqoon uloo kale in la waco, hal mar la isu yimaado, intaanba lagu dhawaaqinba dhibkaan ma imaan lahayn.
Waa kuusoo gabagabeynaya, professore. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo arrinta bajaajleyda. 2 cisho ayay banaanbax waxay ka dhigayeen Muqdisho, cabashay qabeen, dareenkooday cabireen. Madaxweynaha Soomaaliya waa uu ka hadlay, shalana go-aanaa soo baxay in culeysyadii laga dulqaado bajaajleyda oo qiimihii leysinka hoos loo dhigo. Sidee u aragtaa?
Waa hambalyayna problem dad Soomaaliya sheegteen oo dowladdu ka xalisa waaye. Waana sheegay maalin hore in ilaa 50,000 ka badan oo joogto oo bajaaj ah, kan ugu yar haddii saddex qof biilo waxay biilaanaa 150,000 oo qof kii lahay, haddana ku dar inta shaqaale dowladdu ay biisho, qoysas Xamar jooga oo kale bajaaj kaa biilo. Haddii bajaaj dhan hadda uu istaago, meeqa qofaa wax weynaysa? Haddii marka masaakiintaas culeys ka saaray qayb laga qaaday, dowladdaas waa ku hambalyayna tallaabadaas inay qaaday oo ay xalisay mid ka mid a cabasho bulsho. Sidaadaba dowladda hataa cabashada bulshada inaa xaliso waxaa lagu sameeyey dadkan horumarkiisa iyo wanaagiisa inaa ka shaqeyso. Haddii dadka dhib sheegteen ee dowladda ka xalisana, tallaabo wanaagsan waaye. Inkastoo waxyaabay beryahan socday oo beledka waa joognaaye oo bajaajleyda dad kale isku dayan inay ka faa'iidaystaan oo arrimo siyaasadeed la dhex marsiiyo, iyada lafteeda dowladdu waa ka hortagtay, laba shay iska xalisay, kuwii dhex galeen waa iska xalisay, bajaajka laftiisa problemkiisana waa xalisay.
Laakiin madaxweynaha markuu hadlayay wuxuu sheegay in bajaajtu keliya Soomaaliya ay ka shaqeyso, wadamada caalamka badana aanan lagu arkin bajaaj. Ma jirtaa?
Wadankii ku xiranta Hindiya ayaan horaan jiray, bajaajku 10 goray naga badan yihiin, waana suubiyaan. Magaalooyinka Kismaayo bajaaj ma ka shaqeyn karo, mamnuuc ka yahay. Waxay ku xirantahay security-ga iyo haddii standardka America qof Washington bajaaj ku wadayso haddaan loo diidan xataa ma wadahayo, marka highway baabuurka oo ku socdo intaas waaye, ma la tartami karto.
Meelaha qaar iyadoo nuuc kalaa meelaha qaar ay ka socotaa, mashiinkeeda matoorkeeda yar waxaa laga yaabaa inuu mid kala saaran yahay oo kabarkana baawar looga dhigo. Laakiin Soomaaliya hadda say uga socoto hadda u baahnaa goboladay ka socotaa, baadiya lagu guuraa, magaalooyinkoo dhan. Magaalooyinka qaar diideen, sida hadda aan kuu sheegaa Kismaayo mamnuucay ka tahay, laguma wada karo. Arrimo amnigana u yeeleen, waa weydiiyeen.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Professor Yaxye Caamir, khabiir arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay, islamarkaasina marti inoogu ahaa wareysigan gaarka ah oo aan ku dul istaagaynay canshuurta iibka oo ay dhowaan soo kordhisay dowladda Soomaaliya, taas oo la saaray ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaasna ay si adag uga gadoodeen, doodeedana ilaa iyo haatadan bay taagan tahay. Professor, waqtigaa waa kaaga mahad celinaya.
Waa ku mahadsantahay.
Wareysigan mid lamida intaynu daawadayaal dib isugu kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.